Dagaalka culus ee u dhexeeya Somaliland iyo dowladda dhexe ee salka ku haya arrinta nidaamka cusub ee dowladda Soomaaliya soo rogta ee e-visa ayaa meel adag gaaray, iyadoo maantana Muqdisho dhoola tus weyn uu ka dhiga Xasan Sheikh. Cabdiraxmaan Cirana sidaan leeyahay.
Hawl badan baa Soomaaliya u taalla. Maamul goboleedyadii baa kala irdhoobay oo ay isu keeni kari waayeen. Haddana waxaa la yaab leh inay qaar cusub samaynayaan iyagoo kuwii hore isu keeni waayeen. Sheekadu miyaana u ekayn islaantii xaabada qaadi kari weyday ee tidhi kale igu soo dara, Somaliland ha midowdo?
Nidaamkan ay kala kulmayaan muwaadiniintii Somaliland iyo sidoo kale waxa ay u dhimaysay siyaasaddii ay muddo ku taamayeen dadka Somaliland ayaan saaxiibayaal eegaynaa, iyo Xasan Sheikh oo maanta dhoola tuskan weyn ka sameeyey xaruntii dhammayd ee laga hagaayay socdaalka Soomaaliya, waana immigrationka Soomaaliya. Si guud maxaa jira waan soo gudbinaynaa, balse ugu horreyntii ka aragti dhiibo nidaamkan lasoo kordhiyey ee cabashada ay ka yihiin reer Somaliland. Balgarta qaade, maxaa xal ah maadaama Somalilandna ay diidan tahay inay Soomaaliya nidaamkan u hoos gasho, Soomaaliyana ay ku adkaysanayso? Adiga maxaad ku xalli lahayd arrintan? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, nidaamka digitalka ah ee dowladda Soomaaliya ay soo rogtay ee qaabka online-ka ah loogu goobsanayo tigidada ee e-visa la yidhaahdo, ama yacni nidaamka fiisaha ee online-ka ah ee e-visa oo ay dhowaan soo rogto dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa si ba-an ay u saameysay muwaadiniinta reer Somaliland ee raba inay Soomaaliya soo galaan. Arrintan waxaa xitaa la kulmay oo dhibaato weyn kala kulmaya siyaasiyiintii ugu tunka weynaa Somaliland. Haddii Cirra ka baxsada nidaamkan ayuuba nasiib leeyahay, iyadoo dhowaan siyaasiga Maxamuud Xaashi uu qiray in arrintan uu kala kulmay dhibaato weyn, markii dambese uu isxalliyay. Somaliland dhexdeeda ayay arbushaad badan ka abuurta arrintan darteed, iyadoo raggii mucaaradka ahaa nidaamka hadda Somaliland hogaamiye ee Cira hogaaminaya ay ku eedeynayaan inay indhaha ka daawanayaan muwaadiniintii Somaliland oo Xamar laga dhibaataynayo, sida ay hadalka u dhigeen. Xukuumadda Somalilandna waxa ay leedahay Maxamuud Xaashigana eedeynaya isagaa hawadii Somaliland ku wareejiyey Soomaaliya. Iyagii ayaa hadda qoorta iskula jira nidaamkan dartii. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa maanta hadlay isagoo eed culus u jeediya dowladda dhexe ee Soomaaliya, wuxuuna ka hadlayaa Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland waxa hadda isaga dhegan iyo waxa ay wadaagaan ee ay aadka ugu dhiban yihiin dadka reer Somaliland. Waxaa ka mid ah lambarada ama furaha lagu soo gelayo Soomaaliya oo yacni 252 oo kale way wadaagaan, arrinta hawada way wada, yacni wax badan uu sharaxayaa isagoo eedeyn u jeedinaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba Ciraan isla daawanayna.
Waxaynu ka warqabnaa in Soomaaliya inkastaynu kala guranay 18-kii May 1991-kii, laakiin haddana weli waxbaa iskaga kiisii jira oo u baahan sidii loo dhammaystiri lahaa kala gurashada. Waxaa ka mid ah baasaboorradii hore, waxaa ka mid ah saamiga xajka, waxaa inagaga jira furaha telefoonada shirkadahan waaweyn ee runtii dadaalay. Weli furahaynu isticmaalnaa waa 252. Maamulka hawada ah ka mid ah, inkastoo ku ammaanaya wasiirka aviationku tallaabooyin badan oo uu qaaday, aan filaya insha Allahu inuu ku guuleysan doono. Guud ahaan waxaan sheegayaa uun inagu Soomaaliya dagaalku lama jiro, Soomaali nacayb iyo cuqdadna ma qabno, ee ayaheenna ayaynu inagoo xor ah ka tashanay 18-kii May 1991-kii. Sidaynu horeba inagoo xor ah ugu biirnay ayaynu u goosannay imikana kala gurasho ceeb la-aana. Hawl badan baa Soomaaliya u taalla. Maamul goboleedyadii baa kala irdhoobay oo ay isu keeni kari waayeen. Haddana waxaa la yaab leh inay qaar cusub samaynayaan iyagoo kuwii hore isu keeni waayeen. Sheekadu miyaana u ekayn islaantii xaabada qaadi kari weyday ee tidhi in kale igu soo dara, Somaliland ha midowdo?
Waa hagaagkaasi, waa Cabdiraxmaan Ciro oo hadda dood culus ay ka taagan tahay ama isaga qoorta ay ugu jirto, taasi oo mucaaradku ay uga faa'iidaysanayaan inuu waxba ka tari la'yahay iyo fiisaha lagu soo rogay muwaadiniinta Somaliland ee yacni uu tillaabo ka qaadi la'yahay.
Iyadoo saas ay jirto ayaa Xasan Sheekh dhoolatus weyn maanta sameeyey, isagoo booqda xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo halka laga haga nidaamka socdaalka Soomaaliya. Xasan Sheikhaa sida halkan aad ka arki kartaan tegey goobtaas, iyadoo si diiran loogu soo dhoweeyey, nidaamka iyo qaabka ay shaqadu u socotaa la kala tusay, iyadoo halkan uu wacdaro ka dhigay, waxaana ay u muuqataa dhoolatus nasoo arkay nasoo fiiriyay ah. Haddaba waxaan isla daawanaynaa Mustafa Dhuxulow, agaasimaha hay-addan, oo isagu Xasan Sheekh soo dhoweeyey, madaxweynaha Soomaaliya, iyo si guud muuqaalada halkan laga qabtay iyo arrimaha la xiriira iyagaan ku gabagabaynaynaa. Ee aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir.
Marka barbardhaca aan dhigayno, kan waa midka saxda ah, inuu sawirkiisaas usoo saara laga rabaa. Kii qaladka ah sawirkiisaas u daboolma.
Waxaa maanta booqasho noogu yimiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Booqashadaas oo isugu jirtay mid warbixino aan ku siino madaxweynaha iyo mid asaga xaggiisa dhiirigelin ka socotay iyo bogaadin. Madaxweynaha markii ugu horreysay waxaan warbixin ka siinay shaqooyinka aan u hayno shacabka Soomaaliyeed iyo sida immigrationku uga qayb qaato sugidda amniga dalka.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo u taagan adkaynta madax bannaanida, midaynta dakhliga, xoojinta amniga iyo casriyeynta adeegga hay-adda ayaa sidoo kale hirgelisay nidaamka cusub ee BISAS, oo ah nidaam casri ah laguna maamulo xuduudaha iyo aqoonsiga dadka, kaasi oo adeegsanaya xogta biometriga ah sida faraha iyo aqoonsiga wejiga. Nidaamkan cusub ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo amniga dalka, laguna yaraynayo socdaalka sharci darrada ah, islamarkaana lagu hubiyo hufnaanta iyo kalsoonida adeeg ee hay-adda socdaalka Soomaaliya.
Sidoo kale madaxweynaha waxaan warbixino ka siinay wada shaqeynta nagala dhexeysa dhammaan hay'adaha dalka sida booliiska, nabad sugidda iyo aviationka dhammaantood aan dardar gelino. Sidaas oo kale wuxuu booqday laba xafiis oo muhiima: xafiiska FDU-ga, Fraud Detection Unit, kaasoo looga hortago baasaboorada been abuurka lagu safra ama fiisooyinka, presentation uga sameyno, runtii aad iyo aad ugu qancay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey madaxda iyo howlwadeennada hay-adda ayaa ku adkeeyey hirgelinta shuruucda hay-adda socdaalka, xaqiijinta hufnaanta adeegyada muwaadiniinta iyo la dagaalanka tahriibka, argagixisada, socdaalka sharci darrada ah iyo inay si fudud dalkeenna ku soo galaan dadka dembiyada ka soo gala dalalka dunida.
Sidaas oo kale madaxweynaha markaan dhammaan warbixinadii aan si rabna aan siinay, wuxuu talooyin nagu siiyey oo soo jeediyey oo runtii awaamiirna nagu siiyey inaan dardar gelino shaqadaan hore sii wadno. Sidaasoo kale madaxweyne wuxuu nagu amray oo noo sheegay in immigrationka awoodihiisa dhammaan aan isticmaalno, oo maadaama immigrationka uu yahay dhammaan hay'ad federaal oo dalka dhan ka wada howlgasha uu yahay. Sidaasoo kale madaxweyne wuxuu nagu amray tayeynta baasboorka iyo kor u qaadidda sumcadda baasboorka Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo amar nagu siiyey madaxweynuhu inaan mar walba aan ka shaqeyno xogta muwaadiniinta Soomaaliyed aan ilaalino. Arrimahaas oo dhan waa arrimo muhiima runtii. Madaxweynahana runtii aad iyo aad maanta noo dhiirigeliyey, sharafayna noo ahayd booqashadiisu.
Madaxweynaha maxaa laga xisaabtama? Adduunka oo dhan baa laga tahriibaya, Puntland maaha. Wallaahi anigu ismada waa u mahad celinayaa. Marka laga reebo dastuurka iyo calanka iyo astaanta qaranka iyo madaxweynaha, waa qolada saddexaad ee soo raacda. Laakiin shaqado shaqa iyagu male dhisid iyo mataqaanaa waxa la yidhaahdo dalku dowlad buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Shaqadooda waa inay dee magaha iyo dadka kala siiyaan, qabaa'ilada shiriyaan, meel kasta aana qabiil baa lala taagan, waa shaqadoodii. Marka qofka waxaa rabaa annaguna inaan shaqadooda aan u gudbin, iyaguna ay shaqa siyaasi way waxay ka hadlayaan. Anigu waxaan aaminsanahay in nabad Ceerigaabo la dhigay, nabadda Ceerigaabo la dhigay. Ciddii dee ka maqnaatay iyadana waa la raadinaya. Hadalka suldaanka waa dhegaysanayay, hartibuu meesha ku matalaya. Cidda hadda joogtana waa joogtaa, cidda kaloo maqanna iyadana inay ku soo biiri doonto oo la raadiyo baan ka rajaynaynaa. Anugu sidiisa SSC Khaatumo iyadoo maraysa ay ugu dambaysay, intii ka dambaysay waa ka dhacsanaa. Puntland si wada jira ama aan dhahno Harti uu wuxuu u galay mataqaanaa ii sheeg wixii la odhan jiray dhibaatooyinkii Laascaana ka taagnaa, waana lagu guulaystay. Kulankii waxaan sugaynay marka la isugu yeeri lahaa horena loo ballan qaaday. Marka anigu dee waqooyiga barida ay sheegeen iyaga unbay ku eg tahay. Anigu midaan hadda aaminsanahay ma jirto. Anigu SSC Khaatumo wax la yidhahdaan aaminsanahay. Maasha Allah, saaka waa subax barakaysan. Kalfadhigan iyo kalfadhigii hore intuu udhexaysay waxaa la qabtay waxaan horay adduunkana uga dhicin, Soomaaliyana uga dhicin, Puntlandna uga dhicin. Daacish baa lasoo daba jar, arrimo siyaasi oo masiiriya la qabtay. Waxaa laga gaaray guul nabadda Ceerigaabo. Waxaan odhan karnaa marka la dagaalankii argagixisada oo gacana gacan horumarka dalka Iyo gacan ah in nabadda laga shaqeeyo oo dad islaama walaalaa la kala badbaadiyo. One of the best waxay ahayd article oo baarlamaanka maanta la horkeeni karo.
Dowladda waxay ku shaqaysaa sanad guuradeedii labaad. Kala fadhi walba waxa u yeertaan wasiirada oo la xisaabtantaan. Goormaan arkaynaa ininkoo u yeeraya waxa weeye madaxda sida madaxweynaha oo kale, ininkoo u yeeraya oo la xisaabtama?
Madaxweynaha maxaa laga xisaabtamaa? Shaqada hadda uu qabtay runtii dee waad u jeedaa. Madaxweynaha waxaa la xisaabtami kara indhaha caalamka. Waa u jeedaa, Daacish waa soo dabar jaray, developmentiga iyo horumarka dalka waa uu ka shaqaynayaa, jidadkii everywhere waa ka socdaan, dhismayaashii ciidanka booliiska iyo tababarada waa ay socdaan. Inkastoo warkani warka xukuumadda ku wanaagsanaa in wasiirada inaad weydiisa ahayd, laakiin ka baarlamaan ahaan madaxweynuhu shaqadii intii loo doortay ka badan buu qabtay.
Puntland waxaa ka jirta xaalad dhaqaale la'aan oo aad u baahsan. Dhallinyaradii waa tahriibayaan. Gobollada Sanaag iyo Mudug waxaa ka jira aanaysi qabiil. Iyada maxaad xala u haysaa?
Adduunkao dhan baa laga tahriibaya, Puntland maaha. Puntland dowlad lacag iyadoo samaysata maaha, dowlad iyadu mataqaanaa ii sheeg ee kaabi karta qof walba oo Puntland inay shaqa siisa maaha. Laakiin wax walba waxaa ugu horreeya amniga. Amnigii Puntland waa koobtay, waana ay samaysay. Shaqala'aantu baahsan waxay ka jirtaa Afrika, waxay ka jirtaa Soomaaliya, waxay ka jirtaa Albaniya, waxay ka jirtaa Yurub baa hadda fakhriday oo deeqaha bixin jirta oo samafallada keeni jirtay, iyadii baa hadda wax loo uruurinaya. Marka waxaa la rabaa qofku inuu aamino dhulkiisa, dalkiisa iyo deegaankiisa. Ninkii xoolaha dhaqan kara xoola dhaqdo, ninkii caana gadi kara caana gado, ninkii beer falan kara oo beer isku tashi baa laynaka rabaa. Taasna waa ka shaqaynaynaa, laakiin waa ognahay duruufaha dhaqaale oo dalka ku xeeran, laakiin adduunka oo dhan bay ka jirtaa, adduunkaan la qabnaa, keligeen maaha.
Isimada Puntland qaar iyo siyaasiyiinta waxay soo saareen in la dhiso Puntland cusub. Kala fadhigan ininka qorshaha mid kugu jirta inaad dastuurka furtaan si Puntland cusub loogu yeego?
Wallaahi anigu isimada waa u mahadcelinayaa marka laga reebo dastuurka iyo calanka iyo astaanta qaranka iyo madaxweynaha, waa qolada saddexaad ee soo raacda. Laakiin shaqado shaqa iyagu male dhisid iyo mataqaanaa waxa la yidhaahdo dalku dowlad buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Shaqadooda waa inay dee magaha iyo dadka kala siiyaan, qabaa'ilada shiriyaan, meel kasta aana qabiil baa lala taagan, waa shaqadoodii. Marka qofka waxaa rabaa annaguna inaan shaqadooda aan u gudbin, iyaguna ay shaqadii shaqa siyaasi way waxay ka hadlayaan. Marka anigu dee ma garanayo cross cuttingkaas ismadu ay sameeyeen inay meel uga bannaan tahay dastuurka iyo dowladnimada midna.
Isimadu baaqay soo jeediyaan waxay ku larayaan in Waqooyi Bari oo dowladda federaalka aqoonsatay oo iyagu dad ka tirsana ahaa Puntland. Ininku maxaad ka aaminsantihin arag?
Anugu sidiisa SSC Khaatumo iyadoo maraysa ay ugu dambaysay, intii ka dambaysay waa ka dhacsanaa. Puntland si wada jira ama aan dhahno Harti uu wuxuu u galay mataqaanaa ii sheeg wixii la odhan jiray dhibaatooyinkii Laascaana ka taagnaa, waana lagu guulaystay. Kulankii waxaan sugaynay marka laysugu yeeri lahaa horena loo ballan qaaday. Marka anigu dee waqooyiga barida ay sheegeen iyaga unbay ku eg tahay. Anigu midaan hadda aaminsanahay ma jirto. Anigu SSC Khaatumo wax la yidhahdaan aaminsanahay. Midda labaadna dee xagga Ceerigaabana waxaa ka socda nabadayntii aad u jeedday. Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo wafdigu hogaaminayey, tilaabo kasta oo uu qaado nabadaynta Ceerigaabo, Ilaahay dembina mid buu uga riday, xasanaadna waa loo qoray, waana ku taageersannahay nabadaynta Ceerigaabo.
Nabadaynta Ceerigaabo aad hadda sheegtay waxaa bannaan dibadjoog ka ahayd beel ka mida beelaha dega oo iyagu waxa weeye Puntland iyo Waqooyi Bariba ka tirsan. Sidee bay heshiiskaasi taabagal u noqonaya haddii ay beeshaasi dibadjoog ka tahay?
Anu waxaan aaminsanahay in nabad Ceerigaabo la dhigay. Nabadda Ceerigaabo la dhigay, ciddii dee ka maqnaatay iyadana waa la raadinaya. Hadalka suldaanka waa dhegaysanayey, Hartibuu meesha ku matalaya. Cidda hadda joogtana waa joogtaa, cidda kaloo maqanna iyadana inay ku soo biiri doonto oo la raadiyo baan ka rajaynaynaa simada halkaa jooga.